Waa kan gaarigaygii noocaana loo galay. Xabadda ilaa iyo muraayadaas ilaa iyo gaariga aad arkaysaan meel uu ka fayow yahay mataqaanaa ma jirto. Waad dareemi kartaan gaarigaan anigaa watay, anigaa darawal ka ahay.
Shirkan jaraa'id uu goordhow warbaahinta u qabtay Ciise Sharaawe Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay iskuday dil oo maanta la damacsanaa in lagu kharijiyo nafsadiisa. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee degmada Wadajir, Ciise Sharaawe Cabdi, waxa uu sheegay xilliga falka uu ku dhacayay inuu dhex marayay bartamaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ragga soo weeraray iyo nooc ay ahaayeen, isagoo sheegay khasaarihii ka dhashay weerarkaas ee dableydii weerarka ku soo qaaday ee soo gaaray in hadda u yaalla dhaawacooda cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, halka rag kale oo uu sheegay inay nolosha ku qabteenna ay ku xiran yihiin saldhigga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayuu ugu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga howlgalaan, islamarkaana raggan uu weji garanaya qaarkoodna sida uu sheegay uu ku arki jiray gudaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho la weydiiyo sababta ay ku keeneen inay weeraraan guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee arrimaha siyaasadda. Magacaygu waa Ciise Sharaawe Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Wadajir. Fal la yaab lahaa maanta igu dhacay degmada Wadajir anigoo ku jiro wakhtigaygii shaqada oo u sii socda degmada, ayaa degmada horteeda, meesha degmada iyo laamiga intii u dhexaysa, ayaa kooxo burcada oo gaari saarufo wata waxay igu hor jareen gaarigii. Gaarigii markay igu hor jareen, xabad bay igu bilaabeen. Halkaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Qolada dagaalka maaragtay igu soo qaaday waxay ahaayeen qolo la yaqaan oo ka mid ah dadkii maamulka annaga isku shaqada aan ahayn, dadan aqaan oo wejiyadooda aan garanayo oo maamulkii dhexdiisa mataqaanaa aan isku arki jirnay oo maamulkii qaybo ka mida mataqaanaa la shaqaynayey. Ilaa iyo hadda waan yaabanahay, mana garanayo sababta ay ku dhacday nin adiga aadan iska ilaalinayn oo cadowgaaga aadan ka dhiganayn inuu adiga ku soo weeraro. Ilaa iyo haddeerna ma garanayo ujeeddada lay soo weeraray oo la doonayey in dhiiggayga lagu bannaysto, lagu qaarijiyo. Waxaan ogaaday qaybo ka mid a ayaa lagu soo qabtay, nolosha lagu soo qabtay, qaybna dhaawac baa lagu soo qabtay oo weliba ay naga fakadeen oo gadaalan ka soo qabannay dhaawacooda iyo noloshoodaba aan soo qabannay. Ilaahay baa maaragtay, qofku markuu daacad yahay waddo uu ifinayo. Ilaahay baa maaragtay noo ifiyey, waana soo qabannay. Dhaawacoodayna isbitaal Madiina ayuu yaallaa. Qaybihii nolosha lagu soo qabtayna saldhigga Wadajir ayay ku xidhan yihiin. Waxaan codsanayaa laamaha amniga inay hawshaas ay ka maaragtay ka howlgalaan, weliba si deg deg ah, si inta raadkooda uu sii cad yahay. Ma moodayn maanta ka soko inaan leynahay laba cadow, laakiin maanta waxay ii caddaatay cadowgii inuu ka dhex bilowday dowladdii dhexdeeda oo dadkii annaga aan maaragtay isweheshanaynay oon isku xaquuqda ahayn oon isku shaqada aan ahayn oon hal doon isla saarayn in ay cadow nagu yihiin, ee isbaaro maaragtay dowladdii ka soka isbaara u taallo, inaan la rabin in la wada shaqeeyo, dad maaragtay belaysan oo amnigii maaragtay iyo argagixiso ummaddii ku abuuraya inay ummaddii u dhexeeyaan, ay dowladnimadii ay ka soo horjeedaan oo isbaara ay u taal. Taasna waxaa caddaynaysa nin kula shaqaynaya oo dhinacaaga taagan inuu dhibaato kugu yahay oo adigii uu kugu soo jeedo. Cadowgaas waxaan moodayay in hal cadow aan leynahay, halkaas cadow oo ah argagixisada Al-Shabaab, laakiin maanta waxaa ii caddaatay dowladdii dhexdeeda inay cadow leedahay. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka hawshaas si deg dega inay baaritaan ay ku sameeyaan, dadkii falkaas geystayna sharciga la hor keeno, waajibkooda la marsiiyo. Laamaha ammaanka mar kale iyo mar saddexaad waan ku soo celinayaa. Waxaan leeyahay hawshaas ha laga daba tago. Haddaan laga daba tegin hawshaas oo cadowga annaga hoosteenna fadhiya oon iska ilaalinayno Al-Shabaab, Al-Shabaab ayagaa ka daran, ayagaa argagixiso ah. Ninka kursiga kugu dheggan fadhiya, ku soo hubaynaya, ku soo dilaya, kuu soo diraya dadkii mataqaanaa la shaqaynayey, dad aadan adiga iska ilaalinayno maaragtay hubka markaad wadato intaad soo dhigto asaga aad maaragtay maciin bidayso, asagana ku dilayo. Hawshaas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah, laamaha ammaanka, hay-adaha amniga inay ka shaqo galaan, si deg degana jawaab uga baxshaan.
Inkastoo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee degmada Wadajir uu sheegay rag uu weji garanayo in weerarkan ay ku soo qaadeen, haddana lama garanayo cidda ka dambaysa weerarkan in lagu soo qaado, balse ragga weerar ayuu sheegay inuu ku arki jiray gudaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.